Saasaad leedahay, waa xiranaysa ila markaas baddaa ku jirtaa, biyaa ku jirtaa, had berri aan joogaa, moogtahay. Waxaan ku jirnaa hoose dhuuxa hal saac calaa qof wuxuu ku maqnaadaa hal saac. Dhulkii wuxuu noqday ba waa meel caada oo xasiig ah buu noqday. Fiyoorihii dhan waa la baabi'iyey, waa baaba. Raas Caseer meel aan tegin male. Baargaal waa kasoo shaqeeyey, Xaafuun waa kasoo shaqeeyey, Beer Madow waa kasoo shaqeeyey, Bandarbayla, Dhalembaar, Kulule, Suuj, Garmaal, Gabac, Mareeya, meel aan soo marin. Waa maasha Allah. Gobolka Bari dadka ku nool iyo meesha aan ka nimid isku nidaam ma aha.
Cabdiraxmaan, maanta waxaan filayaa maalmaha kale way ka duwan tahay sida aad sheegtay, oo annakaba way noo suuroomi weyday inaan kugu wareysanno xeebta dusheeda oo hadda gadaasheena jirta. Guri ayaan soo galnay, dabaysha dhacaysa. Wakhtigu maxaa uu kaga bedelan yahay cimiladu hadda maalmaha kale ama bilaha kale? Wakhtigan aan ku jirno waa noocee? Xaaladda badquusayaasha iyo sida ay u shaqeeyaan, sidoo kale isbeddelka cimiladu saameyn noocee ah ayay ku yeelataa badquusayaasha ama ay kala kulmaan? Warbixintan oo dhammaystiran dhowaan kala soco Daljir. Jamarti Yaxye, xeebta Kulub, Jariiban, Puntland, dalka Soomaaliya.